Go-aan lagu mamnuucay isticmaalka bacaha ayaa ka hirgalay qaar ka mid ah dalka, sida warbixintan inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan oo inooga soo warrama gobolka xeebta ee magaalada Mombasa.
Go-aankan ka soo baxay dowladda dalkani Kenya, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan maareynta deegaanka ee NEMA, ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid haatan dhaqan galay, kadib markii la shaaciyey in bishan Abriil 1deeda uu dhaqan gelayo go-aankani lagu mamnuucay isticmaalidda bacahan cusub ee hore loogu bedelay bacihii madooba ee horey loo mamnuucay, iyadoona uu muuqbaayaha caalamiga ee CNA qaar ka mid a ganacsatada magaalada Mombasa ay uga warbixiyeen go-aankan siday u arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo Maxamed Xaashi. Waxaa ku noole waxaan shaqa dadkan ku nool Mombasa, ka shaqaysta suuqa weyn ee Mombasa. Dhibka nagu weyn oo haddana soo gaadhay waxaa ka mid ah bacihii oo noola diiday, oo layidhi bacihii laguma shaqayn karo, wax kale aan ku shaqayna ma hayno. Dowladdina waxayna bacahaas maanta ugu dambeyso mamnuuc waa, waqti dambe ma soo baxayso. Marka waxa annaga aan ku qabsan karna ma jirto. Dadkii hadday yimaadaan kastamkii wax loogu ridaaya ma laha. Kastamka maxaa leedahay? Keenaa faraqaaga kugu ridaya ma dhihi karti lacagaa qaadatay.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa suuqa marketiga ee magaalada Mombasa, waxaana fikirkooda ka dhiibanaya mamnuuca bacda maanta lagu sameeyey cusub qaar ka mid ah dadka ganacsatada suuqan ku sugan. Walaal, magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdulqaadir Maxamed Warsame. Waxaanahay ganacsatada ku nool Bambaasa. Waxaa dhibaato naga haystaa arrimaha bacdan. Bacdaanaan gadnaa. Marka anaga waxa weye dadka waxaan nahay bacda dadka ugu shubo kastamka. Bacda haddii la joojiyo, kastamka wax lagu shubay ma lahan, sababtoo ah bacdan kale aaday khafiif tahay, haddii roob yimaado xataa way hallaabaysaa. Marka waxa weeye waxaan codsanaynaa in arrintaa laga laabto.
Kwa majina anaitwa Barnabas Maono Kitonyo. Mimi ni mwenye Imara Daima Supply Company. Nimeshangaa kuwa mifuko imepigwa marufuku na hatujui kama vile imepigwa marufuku, hatujui tutauza nini. Maana kwa mfano kama mimi niko na soko kubwa na sio itapeleka wapi?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa horta dowladda waa baaq loo diri lahaane, baaqa haa, baaqaas u diri lahayn. Waxaa jeclaan lahaa inay muddo ku darto 15 bir, 20 bir waxay noqonaysaa ay dadka stoogooda dhameeyaan, saasaa jeclaan lahayn.
Magacayga waxaa la yidhaahaa adeer Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Fikirkayga bacda loo mamnuucay, adeer, aad baan ooga xumahay, waayo annaga dad waxaan nahay ganacsato ah oo alaabta waxaan dad ugu ridno kastamka ayaan doonaynaa. Dowladda maalin kasta shani horle bay keenaysaa, mar bac baa la joojiye, mar mafuukaa la joojiye, maalin dambe maxay rabtaa inay joojiso wixii la cun lahaa miya? Marka arrintaa aad baan ooga xunnahay annaga. Ma mid cusub bay noo haysaa marka dowladda iyada oo ay noo keenaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Cumar Aweys, kuna sugan magaalada Mombasa. Waxaan ahay ganacsada ka ganacsada kabaha iyo rikoorada. Haddaan ka hadlo arrinta khusaysa bacda, maadaama dowladda ay joojisay, waa dowladdeeni. Kuley anaga dowladda waxaan ka sugaynaa inay mid kale noogu bedesho. Bacda waxaa ugu dambeysay 3 beri kahor, maadaama ay dhammaadeen. Haddaan kusoo dari lahaana dowladda waaba joojisay. Kulley hadda macnaha waxaa noo dhow joornaal inaan dadka ugu xirno, joornaalka noo dhow, joornaalka ugu xirinaa, inkastoo aan ka rajaynayno dowladda inay soo saarto midkaan mid kale ka duwan.
Qaar ka mid a ganacsatada aanu la kulanay ayaa waxa ay qabaan fikir ah in dowladdu wakhtiga ay qabatay uu ahaa mid aada u kooban, loona baahnaa in muddo ugu yaraan 3 bilood ay qabato si suuqa looga saaro loogana dhameeyo bacahaasi oo konteynara oo yaala gobollada kala gedisan ee dalka.
Wallaahi go-aanka dowladdu qaadatay kolley waa waxay iyadu muhiim u ah. Marka wixii dowladda muhiim u ah ay qaadato waa ku khasbannahay inaan qaadana annaguna, balse waxaan jeclaan lahayn in wixii lagu bedeli lahaana naloo keeno, maadaama aan ganacsatanahay. Dadkii gacanta uma gelin karo alaabtii. Qof walba wuxuu ku leeyahay bac ku soo rid. Tii horaa la banaday, tanna waa la banaday, laakiin wixii lagu bedeli lahaa inay diyaar noo yihiin oy hadda noo keenaan baa aad aan ugu faraxsanaan lahayn. Dambiilaha raashinka iyo qudradda iyaa lagu qaataa, dhar laguma rido. Qofna dambiil dhar usoo qaadan maayo. Waa qudradda iyo muxuu ahayte raashinka, waxyaabahaasaa dambiishu oo lagu isticmaalaa. Marka bac waa muhiim, bac in la helo.
Magacayga waa Ismahaan Cali Maxamed.
Ismahan, maanta waxaa la mamnuucay bacihii baa la mamnuucay waddanka la isticmaali jiray. Adiga ka suuqley ahaan ganacsataa tahay, bal go-aankaas see u aragtaa?
Waxaan u arkaa dowladda waxay go-aan soo jeedisa waan ku qanacsannahay, waayo ayagaa wax walba naga og, ayagaa waddanka dhaqaalihiisii wax walba og. Marka bacahana ebelba wax faa'iida kuma qabin, waan gadan jirnay.
Marka meeshan waa Mombaasa, waana markiti.
Anaga dukaanka waxaa jirtay markii noola sheegay bacayaasha hore aan u isticmaali jirnay, noola dhahay dowladdu way diiday, waxayna dhaheen bacayaashan kale oo isticmaali kartaan oona kuwii hore ahayn. Marka haddana waxaa la sheegay in bacayaashan kale hadda aan isticmaalayna la diiday sidii kuwii hore oo kale.
Go'aankan ayaa waxa uu yahay mid hirgalay haatan, iyadoona dadka ganacsatada ee magaalada Mombasa ku dhaqan ay qabaan fikirka ah amar dowla mudeec, ninkii diidana dabaal. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.